أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم. Waa aayadda 71aad oo Suuratulmaa'ida ka mid ah. Intaanan gelin aayaddii u dambaysay dersigii hore, aa su'aal ka soo noqotay meesha dhammaadka ah: fa fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluuna. Macnaha fariiqanta haddii carabka ku dhaca moog, laakiin waa fariiqantu waxaa waaye fariiqan koox oo nabiyaasha ka mida waaye. Kadabuu waa beeniyeen reer Banu Israa'iil. Wa fariiqan koox kaloo nabiyaasha ka midana yaqtuluuna waa dilayaan waay. Macnaha qaarka ay beeniyeen Nabi Ciise iyo Nabi Moxamed aa ka mid calayhi salaatu wasalaam. Qaarka ay dileenna Nabi Zakariya iyo Nabi Yaxyaa ka mid ah. Marka waxna waa dileen, waxna waa beeniyeen waay. Marka fariiqa waa xagga nabiyaashu ku dhacaya, haddii meel kale aan ku ridnay waa carabkaa ku dhaca kolley. Kadabuu way beeniyeen fariiqan koox oo ay ka mid yihiin Nabi Muuse, Nabi Ciise iyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Koox nabiyaashaas ka mid ahay beeniyeen reer Banu Israa'iil. Wa fariiqan koox kaloo nabiyaasha ka midana yaqtuluuna waa dilayaanoo waa Nabi Zakariya, Nabi Yaxyaa ka midaba. Marka inay hadda dilayaana laga dhigay, waa dileen lama dhihina, waa dilayaana la yidhi, sida walax dhiman caban. Marka waa xumayn la xumaynayo, lagu sii xeel dheeraanayo waay. Waxaa laga dhigayaa arrin hadda taagana laga dhigay, arrin la soo mar. Waan ku soo marnay meeshaan oo kale Suuratulbaqara: afa kulamaa jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwa anfusukum istakbartum fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluuna. Waan soo marnay. Marka tii oo kaleetood waay. Waxasibuu waxay u maleeyeen baa layidhi allaa takuuna inaysan ahaanaynin fitnatun, fitna inaysan ahaanaynin oo fitno aan la helaynin. Fitnadaas marka waa cadaab adduunyada ku dhaca waaye oo ama abaara ama cuquubo kaleetooda. Waxasibuu waxay u maleeyeen ahlu kitaab amba reer Banu Israa'iil allaa takuuna inaysan ahaanaynin fitnatun, fitnu inaysan ahaanaynin, macnaa inaan fitno la helaynin u maleeyeen. Facamuu waa indhabeeleen, wasammuu waana dhagabeeleenaa layidhi. Xaqana waa ka indhabeeleen, waana ka dhagabeeleen. Macnaha xaqa indhahood wax kuma arkaan, indhaha qalbigaha loola jeedaa, indhaha qalbigaha xaqa lagu arkana waa ka indhabeeleen. Wasammuu waana dhagabeeleeno, dhagaha ay xaqu maqli lahaa ee qalbiga uu sii gudbi lahayna waa ka dhagala, ay xaqa maqli maayaan. Facamuu waa indhabeeleen oo xaqi waa ka indhabeeleen. Wasammuu waana dhagabeeleeno, xaqi waa ka dhagabeeleen. Uma markaas ka bacdi, marka fidnadii ay ka baqayeen isla ku imaamaysa ay islahaayeen, fidnadiyaa ku dhacday, cuquubaa ku dhacday. Cuquub markay ku dhacday waa toobo keeneen, waa soo noqdeen. Uma taaba allaahu calayhim, Ilaahay waa ka toobo aqbalayaa leeyihi. Markay toobo keeneen Ilaahay waa ka toobo aqbalay. Cadaab adduunyaa ku dhacay intaan aakhire la gaarin, waa soo noqdeen, waa toobo keeneen. Uma markaas ka bacdi markii haddana loo barwaaqeeyey, camuu haddana waa indhabeeleen, wasamuu waana dhagabeeleen oo xaqay ka tageen haddana waa mar labaad. Kaiirun in badan oo minhum ayaga ka mid ah waana indhabeeleen, waana dhagabeeleen, waana indhabeeleen oo xaqa waa ka indhabeeleenoo ma arkaan waayo, dhegahana kuwa maqlaan xaqii. Kaiirun in badan oo minhum kuwaas ka mid ah. Wallaahu Ilaahay basiirun bimaa yacmaluun. Marka aayaddan iyo waxaa iswaafaqsan aayadda Suuratul Isra bilowgeeda: waqadlaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni wala taclunna culuwan kabiira. Macnaa inay isla weynaadeen oo cadaabkii laba goor la cadaabay, oo laba goor markii loo barwaaqayo kabacdi ay markii fasaad haddana ay soo celsheen, cadaabka haddana loo celiyey. Aad suuraddaasi aad u faahfaahis bilowgeeda. Marka tiyoo kaleetood waaye. Facamuu waxasibu waxay u maleeyeen allaa takuuna inaysan ahaanaynin oo aan la helaynin fitnatun fitno. Fitnadaasna waxaa laga wadaa cadaab adduunyada waaye, abaar iyo cudur iyo dhibaato adduunyada ku dhacda waay. Saasay u maleeyeen. Marka fitnadii ay markaasay facamuu ay indhabeeleenoo xaqay arki waayeen, wasammuu waana dhagabeeleen oo xaqi waa maqli waayeen. Markii fitnadii ku dhacday, uma markaas kabacdi ay toobo keeneen, taaba allaahu calayhim, Ilaahay waa ka toobo aqbalayaa leeyi.
Uma waa loo barwaaqeeyey haddana. Markii loo barwaaqeeyey, uma camuu, uma mar dambe haddana camuu waa indhabeeleen, wasamuu waana dhagabeeleen, kaiirun in badan oo minhum ayaga ka mid a. Waa mar labaad. Wallaahu Ilaahay basiirun allihii arkaya waayo bimaa yacmaluuna, waxa ay camal falayaan Ilaahay waa arkayaa baa leeyihi. Macnaha dhibaato badanay soo mareen, markii loo barwaaqay haddana mahoodii u noqdeen waayo. Marka heer banu taariikhdoodana loo akhrinayaa, wanaagga loo qabtay iyo sida Ilaahay u soo dhoweeyey iyo inay mar kastaba ay xumaanta ku soo noqonayeen. Laqad kafara aladiina qaaluu, laqad kafara aladiina kuwii waa kufriyeen, qaaluu yidhi ina Allaaha Ilaahay huwa asiga ayaa almasiix ibnu Masiixu Masiix ah, Masiixii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Asigaaba Ilaahay hay dheheen, ilaah la caabudaaba asigaaba. Ina Allaaha Ilaahay huwa asigu almasiixu Masiixu weeye, asiga naftiisaa Masiixa bay dhaheen, ibnu Maryama ah oo wiilka Maryam ay dhashaa. Wa qaala almasiixu, Nabi Ciise markaasuu wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, aniga hay caabudina. Rabbii aniga rabbigayga iyo wa rabbukum, Allahaasoo rabbi aniga rabbigayga ah, wa rabbakum idinka rabbigiinna ah caabuda. Aniga rabbi maahiye, aniga iyo adunkuba isku rabbiyaan nahay, rabbi caabuda buu, aniga hay caabudina. Waa iska anfiyey. Ucbudullaaha, Ilaahay caabuda buu, rabbi aniga rabbigayga caabuda, oo wa rabbakum adinka rabbigiinnana ah. Maxaa yeelay innahu sha'nii man yushrik, qofkii shariig yeela, billaahi Ilaahay u shariig yeela oo alla kale la wadaajiya, faqad xaqiiqe xarama allaahu, Ilaahay waa xarimay, calayhi mankaa dushiisa, aljannata, jannada Ilaahay waa ka xarimay. Qofkii Ilaahay la shariig yeela oo duul kale la wadaajiya oo alla kale la wadaajiya, jannada waa ka xaaraan buu. Wa ma'waahu, makaano hoygiisuna, annaaru, naarta weeye. Maarta u hoyanayo oo joogtada ah uusan ka baxaynin, uusan ka dhimanaynin, waa naar. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintaana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u hiiliya mala baa layidhi, oo cadaabkaas ugu hiili doono. Cadaabkaas ay gelayaan cid ugu hiilinaya male. Marka ayaga waxay leeyihiin asigaa Ilaah bay leeyihiin. Nabi Ciisena waa hadlo, anugu Ilaahay maahiyo, anigay adinku isku rabbiya nahay, rabbigiina ka baqa oo rabbigiina caabuda. Weliba usii sheega wuxuu qofkii shariig yeela oo Ilaahay la wadaajiya wax, naarta jannaduna waa ka xaaraam, hoygiisuna naarta waayo. Markay naarta galaanna, wamaa lidaalimiina min ansaarin, wax naarta daalimiinta wax uga hiilinaya oo naarta ka soo saaraya heli ma doonaan waa. Marka waa loo sheegay laqad kafara aladiina qaaluu, laqad kafara aladiina waxay yidhaahdeen, laqad kafara waxaa gaaloobay oo kufriyey, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaaha Ilaahay haalisu alaaatin, saddexow saddexeeyaa, saddex shay, macnaha saddex ilaahow saddex ku yahay waay. Waxay ka wadaan kuwaanuna Ciise waa ilaah, hooyadiina waa sidoo kale ilaah kale, Ilaahayna waa ilaah, saddex ilaahay ka mid yahay bay leeyihiin. Marka ayaga naftooda kala firqaa, kuwa dhahaya Ciise naftiisa ilaaha oo keligiisu ilaah yahay, kuwana ay leeyihiin waa ina Ilaahay weeye, kuwana ay leeyihiin saddex igaarow, saddex allow oo mid ka yahay oo saddexuu saddexeeya. Ayaga waxay u qaybsanaan dhowr qaybood. Kuwaan kuwa Ciise oo raacsanay naftiisa waa raacsannaha leh aa saddex usii qaybsamaya iyo afar, waxaa Yacquubiye iyo Marquusiye iyo waa badan yihiin, afar qaybooday u qaybsamaan oo kuwa Nabi Ciise sheeganaya. Ina Allaha haaliu alaaatin bay dheheen, saddexuu saddexeeyaa bay dheheen. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun. Saasta ay leeyihiin ilaahan alla ahayna ma jiraa leeyihiin oo keligiis ah. Wamaa min ilaahin, ilaah kale ma ahaanin, ilaa ilaahun waaxidun, ilaahoo keligiisa maahana ilaah kalena ma jiro. Ayagana waxay joogaan ina Allaha haaliu alaaa, Ilaahay saddexuu saddexeeyaa bay joogaan. Marka waxaa la yidhi wain lam yantahuu, haddaysan hadalkaas ka reebtoomina la yidhi oo aysan ka soo noqon, camaa kii xaggiisa haddaysan ka reebtoomin, yaquuluuna ay ku hadlayaan, layamasanna waxaa taabanaya oo taabanaya, aladiina kuwii kafaruu kufriye oo minhum kuwaas ka mid a, cadaabun cadaabaa taabanaya, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya oo laxawlaha taabanaya. Waa taabanayaa, macnaha waxaa waaye waa taabashaa laga cabiraya, laakiin waa la cadaabayaa waay. Waa arki cadaabay dhadhaminayaan maga la leeyahay, amba cadaabay taabanayaan, waa lagu kajamayaa, cadaabay arki doonaan ay la yaabaan.
Taabashaa laga dhigaya, laakiin taabasho waa ka weyn. Laqad kafara aladiina qaaluu, laqad kafara waxaa gaaloobay aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaaha Ilaahay haaliu halaaثatin, saddex kii saddexeeya waay, oo saddex ilaah ay ka dhigaan hooyadii iyo asiga iyo Alle, saasta ay leeyihiin marka la diidayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, ilaahoo keligiisa maahana ilaah kale ma jiro. Ee wain lam yantahuu, haddaysan ka reebtoomin, camaa kii xaggiisa yaquuluuna ay ku hadlayaan, layamasanna waxaa taabanaya oo taabanaya aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo minhum kuwaas ka mid a cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniyaa taabanaya, cadaab xanuun lay la kulmi doonaan haddii kale hadalkaasa ka noqdaana. Afalaa yatuubuuna waa tacajub oo istifhaam tacajubiya waa inkaari ah. Afalaa yatuubuuna, miyaysan tooba keenin, ilallaahi Ilaahay maysan u tooba keenin? Kuwa hadalkaas ku hadlaya sababta Ilaahay ugu tooba keeni la'yin maxay tahay waay? Oo wayastakfiruunahu, maysan ka qufraan dalbaynin Ilaahay inay inta tooba keenaan ka dembi dhaaf dalbaan miyaysan ahaynaa leeyi oy soo degdegaan. Macnaha waxaa lala yaabo, wax lala yaabo ah say toobada ugu soo degdegi la'yihiin. Dembiga heerkaas la egaa ka dhacay, haddana dembi dhaaf dalbi maayaan, soona noqon maayo, soo tooba keeni maayo. Wax lala yaabo waa Ilaahay wax la wadaajiyeen, heerkaasay gaareen, markaasay haddana tooba keeni la'yihiin oo aysan dembi dhaaf weydiinayn. Afalaa yatuubuuna, miyaysan tooba keenayn kuwa noocaas ku hadlaya, ilallaahi Ilaahay maysan u tooba keenayn, oo wayastakfiruunahu, miyaysan dembi dhaaf dalbaynin oo Ilaahu noo dhaaf wixii aan hadlayna waa xadgudubnay maysan dhahaynin? Ilaahay wallaahu Ilaahayna kafuurun allihii dhaafatiina badan weeye, raxiimun aan naxariistaa leeyahy. Oo hadday saas toobakeen la yimaadaan, dembi dhaafna ay dalbaan, Ilaahay waa kafuuru raxiim, waa u dhaafaya. Laakiin waxaaba laga laaya inay soo noqdana laga laaya. Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun. Nabi Ciise wuxuu yahay marka la sheegaya. Malmasiixu, Masiix ma ahaanin, Masiixii ibnu Maryamo ahaa, ilaa rasuulun, rasuul lasoo dirow ahaada maahane wax kale ma ahan baa leeyahy. Ilaahna maahan, ina ilaahna maahan, waa rasuul lasoo diray baa leeyahy. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi asiga hortii arrusulu, rusul kale ay tageen, rusul asiga lamidha hortii tagtaa la leeyahay. Macnaha wax lala yaabo oo hadda adinku aa Allo uga dhigteen meesha ma yaallaan. Ayagu waxay leeyihiin maadaama uu dad dhintay leeyahay soo noolaada ee soo noolaynayo, oo dad jirnaa gacanta inta mariyo ay caafimaadayaan, waxyaalaha noocaasahay waxay leeyihiin kan waa Ilaahay. Laakiin taas mugaa la yaabantihin. Waxaa leeyahay usha Nabi Muuse oo inta tuuro ayadoo nool bahal naqanaysay maa la yaabtiinaa leeyahay. Nabi Muuse ma ilaahu ahaa mase ilaaha ka dhigteen? Ushiisa inta tuuray waxay naqanaysa bahal socda, asiga wixii dhamay ay lays. Taas nabiyadaasuu lamid yahaa leeyahay, kama bedelaa leeyahay. Marka ha la yaabina la leeyahay, Nabi Ciise waa rasuul lasoo diray waay. Malmasiixu bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa ma uusan ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul lasoo diray u ahaada maahane. Qad rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi asiga hortii arrusulu, rusul ay tageen, rusula asiga ka horaysay oo mucjisada asagoo la yimiday mid lamida rasula la timid waana ka horreeyeen. Wa ummuhu, Nabi Ciise hooyadii, sidiiqatun, mid rushaan bagani aheedaa leeyahy. Waa runtay sheegi jirtay, runsheeggeedu waa badnaa, waa Maryama. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun waaye, waa mid runsheeg badan. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiina. Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay, macnaa hadalkii ay sheegtay iyo sida waxyigu u dhacay iyo sida wax u asiibeen say sheegta sax waaye. Marka qoladan dhehaysa waa waladuzinana waa ku gafeen, qolada meel kale gaarsiiyo Ilaah ka dhigeen waa ku gafeen, labaduba gaf waaye. Wa ummuhu, hooyadii Maryamo ahna, sidiiqatun, waa mid runsheeg badan oo runta sheegtay waay. Kaanaa waxay ahaayeen labadoodu, Nabi Ciise iyo hooyadii waxay ahaayeen, ya'kulaani inay cunayaan addacaama, dacaamkay cunayeen, dacaamkay cunayeena. Macnaha maxaa loola jeedaa? Dad wax cunaahee baahanaya ma Ilaahay noqon karaan waay? Oo haddii waxaan ay cunaayeen ay waayaan dhimanayo, nafbaxaya. Ilaahay waxma baahna, wax ma cuno. Marka dad inay wax cunaan waayaan say Ilaah ku noqon karaan? Hadday raashinkaas ay cunayeen ay waayaanna waa dhimanayaan. Marka saa ma wareersantihiinaa la leeyahay, saa wax idinka noqdeen. Macnaa caqliga bani aadamka la siiya inuu shaqeeya la rabaa. Kaanaa waxay ahaan ya'kulaani inay cunayaan addacaama, dacaamay cunayeen. Marka hore waxaa la sheegay rasuul inuu yahay, lasoo diray inuu yahay. Ayadana waxaa lagu sheegay Inay tahay sidiiqad oo runsheegad ay tahay, runsheeg badan ay tahay. Marka arrintii wan wanaagsaneed lagu sheegay kabacdi arrintan hoose haddana la sheegaya inay dacaam ku cuni jireen, arrin dacaamkii cuni jireen ali kuwa dacaamka cunahay ahaayeen, ilaahna ma noqon karaano. Adinka saad u baahanaysiin oo kale dad u baahahay ahaayeen, saa wax cunaysiin oo kale wax cunaayeen, bani aadamay ahaayeen. Undur fiiri kayfa sidii nubayinu aan u caddaynayn lahum kuwaas reer Banu Israa'iil al aayaati, aayadaha saan ugu caddaynayna bal fiiri baa leeyahy, saan aayadaha ugu caddaynayna bal fiiri. Uma mar labaad haddana fiiri, undur fiiri anne sideeba yu'fakuuna caqligooda loo foorariyey, bal sida caqligooda loo foorariyey ay wuxuu fahmi la'yihiin fiiri baa leeyahy. Inay wax cunayaana la sheegay oo dad wax cuna ay yihiin, dad wax cunana ilaah aysan noqon karin, saasaa aayadaha loogu caddeeyey. Marka laba gooraa umada la soo celiyey, uma ndur waxaa la yidhi undurtaa laba goor la soo celiyey. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaati, macnaha fiiri baa la yidhi, aada u fiiri, kayfa sidii nubayinu aanugu caddaynayn lahum ayaga kuwaas oo Nabi Ciise hooyadii inay caabudaan raba al aayaati, aayadaha Qur-aanka saan ugu caddaynayna bal fiiri. Uma markaas kabacdi haddana undur fiiri mar labaad waay, macnaa inaad dhab u fiirisaa la rabaa oo aad maskaxda ay wadaadegto. Undur fiiri anne sideebaa yu'fakuuna caqligooda saa loo foorariya baa layidhi. Caqligooda waa fooraraa, caqli wax arkaya amba wax fahmaya maba ahana leeyihi. Markii la fiiriyo inay xisaabtamaan oy fiiriyaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa wax le maba ahanba. Duul wax cuna oo baahidaadoo kale ay qabanayso oo haddaba wax cuna xatana qadlaaulxaaja u baahanayo ma ahan ilaah, ina ilaahna maaha, waa bani aadam ehe caabudina Ilaahay caabudaa la leeyahay. Weli ayadaa lagu dhex jiraa. Qul dhah baa Nabi Maxamedow, atacbuduuna miyaad caabudaysiin min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow maa shay miyaa caabudaysiinaa leeyahy, maagaasoo laa yamliku aan milkinaynin oon hana karin lakum adinka aan idiin hana karin daran dhib walaa nafca nafcina aan idiin hana karin. Waxaa caabudaysiin macnaha haddaa cibaadadiisa ka tagtiin idinma cadaabi kariyo, haddaa maalin kastee habeen kasta aa caabudiinna nafci idinma sii kariyo. Waxaa caabudaysiin waa saasaa leeyihi. Haddaa cibaadadiisa iska daysiinna idinma cadaabi karo, haddaa cawayo maalin caabudiin waxba idinma sii karaa leeyihi. Maa laa yamliku duul aan idiin hana karin lakum adinka laran dhibaato aan idiin hana karin, oo haddaa cibaadadiisa ka tagtiin idinma cadaabi karin. Laakiin Ilaahay haddii cibaadadiisa laga tago waa cadaabayaa dadka, cadaabaa dambeeya. Walaa nafca nafcina idinma hana karaan, oo haddaa cibaadadiisa aad mar kasta la timaadiinna wax nacfiya ee bani aadam xaggii aa ka helaysa ma jiraan. Laakiin Ilaahay haddaa caabuddo nacfiya kuu diyaariyey, janna diyaara. Marka duulkaasa caabudo Ilaahay caabuda la leeyahay, Ilahay keligii waxido waay. Wallaahu Ilaahay huwa asagu assamiicu waa allihii maqal badan, alcaliimu cilmigiisuna xeel dheer yahay waay. Waxaa ku hadlaysiinna waa maqlaa, axwaashiinnana waa ogyahay, iyo ujeeddadiinna waxa u socotay Ilahay waa ogyahaa leeyahay. Marka waxaa caabudaysiin alla keligii ha ahaado. Qulna Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, waa yuhuudiya nasaaro isku jira waay, laa taqluu ha ku xadgudbina fii diinikum diinkiina ha ku xadgudbina baa leeyahay, hayra alxaqi xaqa hayrkiisa xaal uu yahay xadgudubkaasi. Xadgudubkaasi waa xaq la'aan waaye. Xadgudub waxaa noqonaya laba walxaato. Qoladan oo nasaarada waxay leeyihiin inay ilaah waayo iyo ilaah waayo markay leeyihiin waa xadgudub weyn waaye, maqaanka ou lahay dhaafsiiyeen, koray la aadeen. Qolana maqaanka ou lahay hoos uga maryeeno waa wala dusinay dhaheen kuwa yuhuudda ahnu. Marka qolo hoos geysay iyo qolo kor dhaafsiisay labadaasay noqdeen. Marka waxaa la rabaa ifraad iyo tafriid labadaba lama ogola, xadgudubna lama ogola, maqaamka ou lahay in laga gaabiyana lama ogola. Maqaamka uu leeyahy waa rasuulnimo, rasuulnimadiisa ogolaadaa la leeyahy. Laa taqluuha ku xadgudbina fii diinikum hayra alxaqi, xaqa hayrkiisa xaal uu yahay xadgudubkaas. Oo walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin, qoom jacaylkoodii ha raacina, jacayladoodii hawayaalkoodu, macnaa qoon waxay jecel yihiin waaye. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qoomin, qoom hawayaalkooda ha raacina, qoom waxay jeclaayeen, qoonkaasoo qad dalluu lumay min qablu horay u lumay. Waa qoonka horreeyo qurunta horeetood waxay leeyihiin awooyaalkeen iyo aabbayaalkeen wixii aan ka soo gaarnaa wadnaahay leeyihiin. Aabba wixii laga soo garay waxaan wadno waa wax abyo aabba looga heray, abyo odayaa looga heray, taasaan wadaynaa bay leeyihiin.
Marka waxaa la leeyahay qoonkaasoo rabitaankay raaceen, rabitaankooda ha raacinaa leeyahay. Maxaa yeele way lumeen. Haddaad dad lumo adigu iska daba joogto, meesha uu ku lumo ku qaadsiinaya. Kuwaasoo qad lalluu lumay min qablu, horay u lumayaa leeyahay, horay u lumeen, waa quruunada horay waay. Oo wa adlalluu lumiyeyna kaiiran, in badanna way lumiyeen. Markii ayaga naftoodii lumeen, in badanna waa lumiyeen waay. Koonkaasoo qad lalluu lumay min qablu, horay u lumay, oo wa adlalluu ayaguna lumiyey kaiiran, in badanna lumiyey. Ayagina waa lumeen, dad fara badanna way lumiyeen. Wadalluu kuwaanna waa lumeen baa layidhi, kuwa hadda markaas lalaha zamanka nabigayna joogay, can sawaa'i sabiili, waddadii toosneed bartamaheedii waa ka lumeen. Marka qoonkii horena waxay waa lumeen, in badanna waa lumiyeen, kuwa markaan lala hadlaana waa lumeenaa layidhi. Marka wadda saxa wax ku joogaba mala waayo. Walaa tat marka waxaa noogala digayaa dadaa saas yeeli jiray, daas inaan yeelno waa noogala digaya. Dadka saas yeeli jiray inaan hubinno bal inay toosnaayeen iyo in kale. Sunnadaa loola naqaa, kitaabkaa loola naqaa. Hadday toosnaayeen waa la dabakacaya, laakiin waxay wadeen hadday kitaabka ka hor imaanayaan amay xadiid ka hor imaanayaan, lama wadayo, waa laga leexanaya. Waxa wax lagu miisaamaa nusuusta waay. Qoonkaasoo qad lalluu, walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qoomin, qoom rabitaanadoodii ha raacina, qoonkaasoo qad lalluu lumay min qablu, horay u lumay, wa adlalluu lumiyana kaiiran, in badan. Wadalluu kuwaasi way lumeen, can sawaa'i sabiili, waddadii toosneed bartamaheedii waa ka lumeenaa leeyahy. Ilaa kuwa zamanka nabiga joogay waddadii fiicneed kuma joogaana la leeyahay. Lucina aladiina kafaruu, lucina waa la lacnaday, alladii oo naxariista Ilaahay baa laga fogeeya waay. Lucina waa la lacnaday oo naxariistaa laga fogeeyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min bani Israa'iila ka mid a, calaa lisaani Daawuuda, Nabi Daawuud lisaankiisaa lagu lacnaday, wa Ciise bni Maryama, Nabi Ciise lisaankiisana waa lagu lacnaday. Kulli waa lagu lacnada baa leeyihi. Daalika licaankaasuna bimaa casow, caasinimada ay sameeyeen sababtiisuu ku ahaaday waay, iyo wakaanuu oo wakaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen. Caasinimadaas licaankaas wuxuu ku dhacay oo Nabi Daawuudna lisaankiisana waa lagu lacnaday, Nabi Ciise lisaankiisana waa lagu lacnaday. Intaas lacnadaa daba joogta. Lisaankaas wuxuu ku dhacay bimaa casow wa kaanuu yactaduuna leeyihi, caasinimadii sameeyeen sababtii, oo wakaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen. Waa diintay ku xadgudbeen, saasaa lacnadaas u keentaa leeyihi. Maxaa yeele diintaas ayagu xadgudbaan waayo. Sababtay caasinimada ku sameeyeense waa maxay? Haddaa naloo sheegaya. Kaanuu waxay ahaayeen baa layidhi reer Banu Israa'iil laa yatanaahawna, inaysan iska reebaynin, can munkarin, munkar inaysan iska reebayn, munkarkaasoo facaluu ay faleen hum munkarka iska reebi mayn. Macnaa dadka culummada ah ama dadkii wax fahamsanaa dadka kale waxu sheegi maayaan. Ayaa maalmaha waxaa marka hore waxaa laga yaaba inuu kaasaa yidhaha waxaan iska dhaaf, waxaanu xaaraan waayo. Haddii kabacdina waa iskala fadhiisa wixii uu iskala ag joogaya, kana xumaatiisa uu samaysaa. Marka dad culamaa way lahaayeen, dad weliba diinta aad ugu fogaaday oo waxay lahaayeen rahbaaniyiin iyo waa arki doonaa kuwa saasay lahaayeen oo meelo sawmacdaa inta dhiseen Ilaahan caabudaynaa leh. Marka dadkii maadaama xumaanta laga reebi waayey, ciqaabkii yimaada labadiiba waa gaaraya. Wuxuu gaarayaa dadkii xumaanta samaynayay iyo dadkii la joogay oo xumaanta ka reebi waayey, ciqaabkii mid kala reebi maayo. Xadiidka nabiga alayh salatu slam, xadiis oo Sunanu Tirmidi, Imaamu Axmedna musnadkiisa uu ku soo saaraa, wuxuu ahaa, waxa uu yidhi: lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna allaahu ciqaaban minhu, uma layuushikanna allaahu ciqaaban minhu. Wuxuu yidhi waxaad faraysiin dadka macruufkaa faraysiin, xumaantana waa ka reebaysiin, haddii kale waxaa soo degdegaya ciqaaban, ciqaab oo minhu Alla xaggiisa ka ahaadaba wey. Uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Markaasaa Ilaahu naga qaad, Ilaahu naga qaada leedahay. Marka ciqaab ka yimaado Ilaahaad tuugaysiin, laydinkana aqbali maayo. Xadiiskan maxaa laga qaadanaya? Dadku inay diinta fidiyaan, dadkana ay wacdiyaan, xumaanta inay reebaan. Ma aha anugu wax ma sheegi karo iyo wax badan ma aqaano iyo halka mas'alo qofku yaqaana laga rabaa. Culammada luqada caalimka waxaa la yidhaha almuttasifu bilcilmi walow bimas'alatin waaxida. Qofka cilmi ku sifooba hal masalaba ha noqdee, Halkaas masalo asagu inuu ku camal falo, gudbiyana ayaa laga rabaa. Marka dadka ganacsataduna kuwa ayaga filka ahi ku shaqada yihiin, cilmiga iyo wacdiga waa looga rabaa. Odayaashana odayaasha kale inay wax u sheegaan waa laga rabaa. Culummaduna caam ahaan inay wacdiyaana laga rabaa. Nin walba ninka ku mihnadda ah, haweenka naftooda waxaa laga rabaa haweenka kale inay wacdiyaana laga rabaa. Marka cid la daynaya ma qofku wuxuu yaqaano inuu gudbiyana waa laga rabaa, in asagu ku cilmi falaan waa laga rabaa. Marka callaam iyo caalim yousan kaan darmin. Callaamka qofka cilmiga badan yaqaano waa la yidhaah, laakiin caalim haddaa maqasho hal masalo qofkii yaqaana u hooseeya, halkaas masale hadduu yaqaano caalim waay. Cilmiga waa ayadana waa ku camal fala waana gudbinaya. Marka dadka waxa loo sheego, haddii kale reer Banu Israiil maxaa lagu nacnay? Fiiri, kaanuu laa yatanaahowna alay, waxay ahaayeen oo lacnadaas keenaya caasigoobidda ay caasigaroobeen oo ay diinta ku xadgudbeen waxaa ka mid ahaa kaanuu laa yatanaahowna, inaysan wax iska reebaynay ahaayeen alay, wax iskama reebi jirin. Can munkarin, munkar xaggii iska reebi mayn, munkarkaasoo facaluuhu munkar ay falayeen iska reebi mayno. Waa la iska fiirsaha qofkii hadduu hal mar wacdiyo, waxaa laga rabaa qofkan munkarka markuu samaynayo ee adiga wax kaa yeeli diido inaadan dib ula fadhiisanaa lagaa raba, ood agta dib aadan ula sheekaysan, ood mihiisa aa ka tagto. Laakiin adoo waaga mihii fadhiga wixii hortaada lagu samayna ee iska aamusan tahay, ciqaabku mahaasuu ka imaanaya. Labi'sa maa shay ayaa baas facaluu ay faleen baa munkar ay falayeen iska reebi mayn. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaaday kaanuu ay ahaayeen reer Banu Israa'iil yafcaluuna inay falayaan. Waa reebid la'aanta waay, waxay falayaan oo reebid la'aanta aysan xumaanta iska reebayn, taasaa baas lahaataa leeyahy. Marka dadku dadka waxu sheegaan, dadku diinta ha fidiyaan, qof kastaana nagala rabaa, annaguna nagala rabaa. Taraa waxaad arkaysaa kaiiran in badan yahuudda marka laga hadlaya, taraa waxaad arkaysaa aayaddan yahuudday ka hadlaysaa. Taraa waxaad arkaysaa kaiiran in badan oo minhum ayaga yahuudda ka mida yatawallowna inay ka weli dhiganayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo mushrikiinta ah ayaa leeyahy. Aayaddan waxay ka hadlay si gaara, waxay uga hadleen yahuuda inta tageen waxay la heshiiyeen nimankii kufaarta ahaa ee Qurayshta ahaa, ay nabiga ula heshiiyeen, ay dhahaan annaga aan isgarabsanno, ninkan aan iska kicinno, adunkuna xooggana siiya, annaguna diyaaraan idiinna. Markaad soo duushinoo Madiine aad timaadiin, annagaa xoogga iyo hubka diyaaraan idiinla nahay. Marka way isbiirsanayeen. Aayaddaana marka soo degato oo looga sheekaynay. Taraa waxaad arkaysaa baa layidhi kaiiran in badan oo minhum kuwaas yahuudda ka mida yatawallowna inay ka weli dhiganayaan, walaayada u dhiibanayaan aladiina kuwii kafaruu kufriye mushrikiinta ahay baa layidhi. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaaday qadamad ay hormarisay lahum ayaga anfusuhum nafafyaalkoodu waxay hormarinayaan, taasaa baas lahaata waa. Oo naftoodu maxay hormarisay? An sakhida allaahu calayhim, ilaahay inuu u caroodo ayaa naftoodu ay hormarisay waay. Camalka ay samaynayaan waa camalka ilaahay ugu caroo lahaa, inay hadda isbiirsadaan oo yuhuud iyo mushrikiin isu biirsadaan, taasaa laga hadlaya. An sakhida allaahu calayhim, marka yuhuud ilaahay baa u carooday waay. An sakhida allaahu, ilaahay inuu u carooday ayaa naftooda u hormarisaa leh. Labi'sa maa shay baa baas leh qadamad ay hormarisay lahum ayaga anfusuhum nafafyaalkoodu ay u hormarisay. Naftoodu waxay u hormarisaa baas lahaada waay. Macnaa naftaada haddaa un daba kacdo waxay kuu hormarini waa ilaahay inuu kuu caroodo waayo. An sakhida allaahu, ilaahay inuu u caroodo calayhim ayaga yuhuudda, taasaa naftoodu ka shaqaysay, ayadayna ku raaceen waay, naftoodaa hogaaminay. Wa fil cadaabi, cadaabka dhexdiisana khaaliduun, hum ayagu khaaliduuna way ku waarayaana leeyihin. Cadaabay ka baxayaan maaha, ka geeriyoo maayaan, ka guuri maayaan, cadaabkuna ka go'i maayo, weligiisay ku jirayaan waay, waa ku waarayaan. Wa fil cadaabi, cadaabka dhexdiisana hum ayagu khaaliduuna waa ku waarayaan oo weligooday ku jirayaan. Walow kaanuu hadday ahaa lahaayeen yahuuddaasi yu'minuuna inay rumaynayaan billaahi ilaahay hadday rumay lahaayeen, iyo wannebiyi nabigi ilaahay oo soo diro Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam hadday rumay lahaayeen, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilayhi nabiga lagu soo dejiyey hadday rumay lahaayeen, matakhaduuhum kuwaas kama samaysteen mushrikiinta owliyaa owliya kama samaysteen aley. Mattakhaduu yahuuddaasi hum kuwaas mushrikiinta owliyaaa kama samaysteen aley, owliya kama dhigteen, walaayo uma dhiibteen hadday ilaahay rumay lahaayeen, rasuulka ay rumay lahaayeen iyo qur-aanka. Walaakina hase yeeshee kaiiran in badan oo minhum kuwaas yahuudda ka mida faasiquuna daacada kuwa ka baxay wey, daacaday ka baxeen oo ahlu waxaa waaye nimankaasi inta yaroo laga soo reebayo.
Waa qoladii yareedoo Ilaahay rumayso, nabiga soo rumayso waay, oo Cabdullaahi binu Salaam uu hogaaminayo. Kaiirka faraha badan oo faasiqiinta ahna macal culimmadoodii waay, raggii badnay ee waxyaqiinay oo diinta beddelaya waay. Walow kaanuu hadday ahaa lahayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay iyo wannebiyi nabigii kuwa rumaynaya hadday ahaa lahayeen, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilayhi Nebi Moxamed xaggiisa loo soo dejiyey hadday rumay lahayeen, ma ittakhaduu Yahuuddu kama samaysteen hum kuwaas mushrikiinta awliyaa awliya kama samaysteen. Humta waa mafcuul ka horreeyey, humta ku dhacaya, awliyaana kii labaad waay. Walaakina hase yeeshee kaiiran in badan oo minhum kuwaa Yahuudda ka mid a faasiquuna daacada kuwa ka baxay waay. Marka Yuhuudda waxay ku eedaysan yihiin inay daacada Ilaahay ka baxeen, inay Nabi Moxamed rumay diideen, inay colaadooda ay dami diiday. Ilaaya maantana colka socda ayaga waayo. Meel kastoo dagaal oo dunida ka socdo ayagaa ku saan lahaa la yidhaha. Waaga nabiga joogana saasay ahaayeen, meel kasto dagaalkay huriyaanba waa la dami jiray, Ilaahay baa soo dami jiray. Marka waagan dhibkooda waa taagan yahay ilaa yowm alqiyaama. Ayagana caradaasaa ku socotay, caray la tageen, cadaabkaasaa ka horreeya, cadaabaa loo ballan qaaday, cadaabkaasaa ka horreeya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.